Runtii aad baan uga mahad celinayaa horta marka hore wasiirka arrimaha dibadda oo shaqo aad badani u taallay, howlo badani u yaalaan, wafdi tiro badani u joogo, muhiimadda iyo doorka uu ka muujinayo arrimahan in xal waara aynu ku helo, gaar ahaan biyaha iyo xuduudaha iyo water conventionka iyo waxyaabaha inagala dhexeeya waddamada deriska ah. Shaqooyinkiisa ballaadhan ee u taalla bay ka mid tahay iyo doodaha adduunka uu ka galo. Marka wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sharaf weynay ah maanta inaan halkan ku gorfayno ku biirista water conventionka, kaas oo runtii baahi xoog leh innaga aanu qabno haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Baahida aanu qabno waxaa ugu weyn, waxaan leenahay laba webi, mararka qaarna saddex webi, inkasta oo webiga kale uu labadaa uun qayb ka mida noqdo. Labada webi ee aan leenahay waxay ka yimaadaan dhanka Itoobiya, dhanka Itoobiya ka yimaadaan, waana webiyada ugu muhiimsan nolosha Soomaalida. Cuntada Soomaalida cunta ee waddanka laga soo saaro 95% in ka badan waxaa laga soo saaraa webiyadaas, gaar ahaan inteeda badan waxaa laga soo saaraa webi Shabeelle. Dhibi ma jirto, laakiin mar kastaba waxay dhici kara, maadaama inagu aan hoos ku naallo, downstream aan nahay, meesha biyuhu ka yimaadaana upstream ay tahay, in ay khilaaf dhaco. Therefore khilaafka meeshii lagu xallin lahaa ama meeshii aan la aadi lahayn ama shuruucda iyo nidaamka biyaha u kala yaalla waxa weeye conventionkan maanta aan joogno. Soomaalidu sideedaba mahmaahyo iska lahaydoo marka ama roobku di'i waayo ama webiyada lagu arko in ay si u calowsan yihiin, xaggaa laga walaaqaya baa la odhan jiray. Marka walaaqii waa inaan ka hor tagno sidii aan isaga ilaalin lahayn. Adduunka maanta dhibaatooyinka jira waxaa ugu badan biyaha wey. Biyuhu waxay ka mid yihiin amniga waddankay ka mid yihiin. Haddii biyaha khalkhal galo, waddanka amni ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno biyaha Soomaaliya waddamada deriskaa sidaan si fiican ula macaamili lahayn, shuruuc iyo nidaam gaara loo heli lahaa, investment iyo horumar loogu gaari lahaa nidaamka biyaha Soomaaliya. Marka waa in aan conventionkan ku biiro. Muddo badan baa dowladda Soomaaliya isku dayeysay in ay conventionkan lagu biiro, laakiin waxaa hadda bilow fiican noo ah oo noo dhow dhow inaan ku biiri doono. Shaqadiisii ugu horreysay waa la soo qabtay, waa codsannay inaan rabno inaan qayb ka noqonno, laakiin process bay u baahan tahay dheer. Processkaas wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda ka wada shaqayn doona. Waxaana aaminsannahay in aan gaari doono. Waddamada gobolka ee aan ku wada naallo halkan kama mid aha conventionkan, ka mid maaha. Waxaana ku garan karnaa waxyaabaha jirjira iyo arrimaha biyaha iyo webiyadu in ay caqabad yihiin. Waa ognahay oo khilaafaad waaweyn uu ka jiro webiyada qaar oo region ku yaalla. Marka innagu inaan ka hor tagno, in aan biyaheena secure garayno. Waxa kale oo aan iyadana sii leenahay, labada webi keliya maaha, biyaha Soomaaliya oo dhan oo ground waterka iyo deep ku jira waxay ka yimaadaan roobabka ka da'a buuraleyda Itoobiya. Marka innaga mar kasta waxaan ku xidhannahay, ama kuweena roobku ha noqdeen oo biyaha hoosta ku jira ha ahaadaan, ama kuwa webiyada ha noqdaan, biyaheennu dad kale inagala dhexeeyaan. Therefore waa in aan nidaam iyo aan u helo iyo waxaan iskaga difaacno. Xoojinta iskaashiga biyaha iyo hirgelinta barnaamijyo taabagal ah oo taabanaya xalka fog baa ka dhalanaya inaan conventionka ka qayb qaadano. Dhisidda madal la wadaago oo khubaro iyo cid kasta ay isugu timaado oo Geeska Afrika ka kooban baa iyana ka dhalanaya oo reality noqonaysa. Xoojinta hanaanka maareynta biyaha heer qaran iyo midka xuduudaha, national water governance, baa iyana ka dhalanaya in aan ku biiro conventionkan. Maalgelinta horumarinta biyaha la wadaago oo hadda mararka qaar la rabay ama bangiyada adduunka ama bangiga African Development Bank oo meel loogu soo hagaago runtii la waayey biyaha la wadaago oo Geeska Afrika. Taageero siyaasadeed oo heer caalami ah dhinaca iskaashiga biyaha la wadaago ayaa iyaduna ka dhalanaysa. Waxaan marka rabnaa inaan ku biirno conventionkan inagoo u danaynayna shacabkeenna, beeraleydeenna, dadkeenna Soomaaliyeed.
Iyo jiilasha soo socda. Hadda waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, "Hadda dhibi ma jirta ee maxaa jira?" Dowladdu sideedaba waxay u fakertaa in ay dadku waxaanay weli arkin aragto, jiilasha soo socda maxaa u dan ah, xaggee la aadaya ay noqoto. Waxaan rabaa inaan xoogaa aan dib ugu noqdo xukuumaddan hadda jirta oo federaalka ah, in ay runtii waxyaabo tiro badan oo Soomaali ama dowladihii ka horreeyey, inkastoo shaqooyin soo socsocdeen, aan lagu dhiiran jirin, inay ku dhiiratay. Waxaan ka mid noqonnay East African Community, waxaan fadhinaa UN security-ga, waxaan rabnaa conventionka biyaha inaan qayb ka noqonno. Waxyaabahaas oo dhammi waa hiigsiga iyo aragtida dowladda federaalka ah iyo xukuumadda Dan Qaran. Marka waxaan rabnaa in aan ku dhiiranno oo aan gaadhno meel kasta oo dani ugu jirto dadka Soomaaliyeed, cidna aan looga gaban, insha Allahu tacaala. Wixii shuruucda iyo nidaamkeeda iyo waddamada kale nagala dhexeeya, waxaan u leenahay wasiirka arrimaha dibadda, isagaa ka difaaci doona xarumaha kale ee Soomaaliya ka baxsan, ma garanaysaa, lagaga hadli doono. Iyada oo marka laga duulayo hanaanka heshiiska biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha muddo dhowr ayay ka shaqaynaysay in la helo kulan farsamo oo sidan oo kale u dhaca. Waa uga mahad celinayaa secretary-ga Sonia shaqada fiican oo runtii ay nala qabatay iyo sida dhiirigelinta leh oo ay ugu qancisay stakeholderskii inay muhiim tahay in Soomaaliya loo qabto workshopkan. Aad bay ugu mahadsan tahay. Dhammaan tiimamka ka soo shaqeeyey oo wasaaradda biyaha u badan waa uga mahad celinayaa. Waxaa runtii aada isugu xilsaaray agaasime Axmed oo shaqadan muddo 5 sanadooda soo waday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican baan maraynaa. Maanta workshopka waa inoo bilaabmay. Waxaan kale oo rabnaa ilaa intuu ka dhammaanaya inaanan ka daalin arrimaha kale oo iyadana aan rabo inaan, maadaama aan halkan maanta stageka joogo, wasaaradda biyaha iyo tamarta baan anugu wasiir ka ahay. Dhinaca tamarta markaan aado oo biyaha ka gudbo, shaqooyin badan bay wasaaraddu ka wadaa waddanka. Shir baan maalin dhaweed ka qayb gallay, madaxweynuhu nagu hogaaminayay, wasiirka arrimaha dibadda joogay, Tanzania lagu qabtay. Shirkaa waxaa la yidhaahdaa sidii mugdiga looga saari lahaa Africa. United waxaa qabanayay Bangiga Adduunka iyo African Development Bank, madaxweynayaasha Africa o dhan baa kasoo qayb galay. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu hooseeya electrificationka, dadkeedu aanu koronto haysanin. Waxaan marka rabnaa inaan iyadana arrintaa ka shaqayno. Shaqo fiican baa ka bilaaban hadda, mashaariic waaweyn baa ka socota korontada. 6 milyan oo Soomaali ah oo aan koronto haysan baan rabnaa 3da sane ee soo socota inaan koronto siino. Korontada aan siinaynaana waa koronto raqiis ah, ta hadda Soomaaliya oo kale taalla aan ahayn. Inaad isweydiisaan baa laga yaabaa, haddaba koronto waa haysanaa laakiin ma bixin karno. Korontadaas waa koronto raqiis ah. Waxaan kaloo rabnaa magaalada Muqdisho oo caasimadda waddanka ah 2 sannadood gudahood korontada maanta 41 centska lagu iibsado in 20 centi lagu iibsado 2 sannadood gudahood, insha Allah. Iyadana guulo kale oo la gaadhay oo la rabo in la xaqiijiyo oo dhiiranaan iyo adkaysi iyo dadaal badan u baahan weeye. Madaxweynuhuna markii uu shirkaa joogay arrintan isagaana ku soo yaboohay, isagaana annagan iyo aad kula xisaabtamaynaa, waana gaadhi doonaa insha Allah. Waxaana ka mid noqon doonaa waddamada Afrika. Meesha waxaa yimi waddamo badan oo leh 95% dadka iyagu koronto waa haystaan. Waxaan rabnaa shirkaa shir lamida markaan ku noqonayno inaan inaguna meelahaas oo kale taagannahay, dadkeennuna ay mugdiga ka baxaan, argagixisadana mugdiga ah in laga baxaa la iskaga celin karaayo, waddanka la iftiimiyo. Horumarka iyo barwaaqada iyo waxbarashada iyo ganacsigana waxaa lagu gaari karaa in koronto xoog le la helo. Biyihiina waa wadnaa, korontadiina waa wadnaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.